Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sida ciwaanka ah ku aragtayba, waxaan la hadlayaa ama muuqaalkan uu quseeyaa CK Family. Dadka aniga ii gaarka ah ee idaawado ayuu muuqaalkan quseeyaa. Waxaana ciwaan ugu soo dhigay "Aniga CK Family kama weyni", taasoo micnaheeda ay tahay aniga waa lay qabsan karaa, haddaan qaldanahayna qaladkayga waa lii sheegi karaa. Haddaba muuqaalkan wuxuu gaar u yahay CK Family, oo haddii aad tahay CK Family, adiga ayuu muuqaalkan kugu socdaa. Muuqaalkan dad gaara uguma jawaabayo, keliya waxaan doonayaa in CK Family oo aniga dadka igu xiran ah inaan la garamo. Haddii aan garta yeesho, waan yeeshay. Haddii aan yeelaninna, in raaligelin cad aan bixiyo. CK Family kama weyni waa ciwaankeena. Sheekadaana ma doonayo qodobka ay ku saabsan tahay inaan dhinac uga baxo, qofna uguma jawaabayo oo dad gaara jawaab uguma socoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo marka. Tan koowaad, sababta kaliftay arrinkan inaan aniga soo dhex galo waxa ay ahayd muuqaalkii aan reactionka ka bixiyey. Waayahay, sababta kaliftay maxay tahay marka muuqaalkaas inaan reaction ka bixiyo? Ma ku saxsanaa mise waa ku qaldanaa? Taa idinka ayaa idinka rabaa inaan ku saxsanaa ama inaan ku qaldanaa, balse waxaan rabaa in yar inaad dhegihiina isiisaan. Waan garamayaa, saddex qodob ayaan ka hadlayaa, warka iskuma dhex darayo. Saddex qodob ayaan sheekadan u dhigayaa. Horta marka koowaad, sheekadan qofkii soo aas-aasay anigu miihi. Sheekadan dadka soo aas-aasay waa ogtihiin, waa ka wada dharagsan tihiin halka ay kasoo bilaabatay. Waa aaladda TikToka, waa la socotaan, dadka bilaabayna waa ogtihiin. Qodobka koowaad waxaa igu kalifay inaan sheekadan ka hadlo Agshay oo saaxiibkay ah oo ila socday, oo gabadha la leeyahay way isyaqaaneen oo way iswacaayeen, oo aan anigu beri ka ahay, aanan ogeen, gabadhana aan baran oo aan aqoon u lahayn, ayaa horta kaliftay inaan go-aan ku gaaro in aniga aan isdhaqo oo aan isdifaaco. Waayo, waxaa la ii sheegay in dhiiqada anigii Agsheyna la rabo inna lagu soo daro. Yacni intaan muuqaalkan ka soo hadlin ayaa waxaa la ii sheegay in la rabo markii Asad iyo laga soo farxasho, Agshey iyo anigana inna lagu soo dhex daro oo la yidhaahdo raggan xagga waa joogeen, CK gabadha waa yaqaanay, Agsheyna waa yaqaanay. Horta ta koowaad aan ka duulayay waxay ahayd inaan caddeeyo gabadhaasi Agshay isku yaqaaneen, aniga inaan isku aqoonin, Farxiyo Sayida marti u ahayn, Farxiyo Sayid inaysan igu soo hadal qaadin, gabadhana inaan la ibarin. Qodobka koowaad waa taas. Qodobka labaad, asa Soomaali YouTuber iyo youtuberada kale oo dhan say sameeyeen, inaan tacsi guto oo gabadha, maadaamay gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ila ah oon isku shaqo aan nahay, inaan tacsi guto aan u tacsiyeeyo. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maadaama gabadha markaa ay ugu horeysay oo sheekada TikToka markay ka qaraxday kadib asxaabteeda aniga sheekadan ila wadaagaysay ay ii soo direen gabadha channelkeeda ee igu horeysay aragti ahaan, ayaan waxaan sameeyey muuqaalkeedii u dambeeyey inaan dadka hortooda aan reaction uga bixiyo, anigana bal macluumaad aan ka helo gabadha waxa ka qaldan iyo waxay tabanayso. Muuqaalkii ayaan dadka hortooda reaction uga bixiyey. Markii gabadha waxay ku hadlaysay aan dhagaystay, ayaan waxaan go-aan qaatay in aanan dhihi karin gabadhan hadalkeeda ma rumaysan karo, oo gabadha canug ayaa ka dhintay oo geeri ayaa u taalla. Sidee baan ku iraadaa gabadhan hadalkeeda ma rumaysan karo? Hooyo geeri u taallo waa dhihi waaye hadalkeeda ma rumaysan karo. Deedna waxaan go-aan ku gaaray gebi ahaanba reer Malaysia anoo iswada raacinayo inaan iraado wixii hore kasoo taga, meedan booqanin iyo gabadhaa waa ka seexateen iyo kasoo taga, hadda geeri baa taalla. Yacni dadka isnacab ee xitaa wax iska dila, haddii ay geeri timaado waa laisku tacsiyeeyaa. Cimaamaddaa idinka dhacday, cimaamadda ceshta. Wax aan intaa ahayn oo dheeraada horta aan iri haba yaraatee ma jirto. In reer Malaysia gebi ahaan aan wada dhaleeceeyey anigoo magaca guud ka qaatay oo ka duulaya reer Malaysia, cimaamadda idinka dhacday, saan iyo saan waa ku qaldaneedeen, magaca guud anoo soo qaadaya, qof gaarana aanan taagaynin. Yaa ku jiray magaca guud? Waxaa ku jiray Saxaaf oo hadda dhow aniga gurigiisa igu soo dhaweeyey Malaysia markaa joogay. Waxaa ku jiray Ibra Kadarba oo aniga saaxiibkay ah. Yacni runta rabbiyay leedahay, Ibra Kadarba oo my best friend ah ayaa ka mid ahaa dadka. Saxaaf oo aniga hadda isoo dhaweeyey markaan u tegayey ayaa ka mid ahaa dadkan ku lahaa, maadaama idinka aad nooga dhaweedeen oo idinka meesha isla wada degneedeen oo reer Malaysia isla aheedeen, cimaamadda waa idinka dhacday. Haddaba gar Ilaahay leedahe, intaa waxaan ahayn muuqaalkayga ugamaan hadlin, ilaa haddana YouTube-ka ku jiraa.
Yacni waa wax iga haray documentary ah waxaan ka sheekeynayo, YouTube-kayguna ku jiraa. Hooyadaana there is no way aan ku iraado gabadhaa ma rumaysan karo waxay sheegaysa inay run yihiin, inay been yihiin. Horta go-aankaa ma haysanino. Gabadha geeri baa u taalla. There is no way aan ku dhaho gabadhan ma aamini karo ama ma rumaysan karo. Wixii ila saxnaa ayaan sameeyey. Dhammaan reer Malaysia ayaan eedda dusha kaga tuuray. Intaa waxaan ahayn oo aan anigu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Cid gaarana ma weerarin, cid gaarana intaa usoo fariistay ciddaa gaara ayaan wax ka tabanayaa oo waxaasay igu sameeyeen iyo badahaana ma gelin. Muuqaalka intaan bilaabin ayaan afeef dhigtayba oo waxaan idhi ma doonayo gabadhan arrinta ku saabsan ciwaankeeda inaan ka baxo. Intaa waxaan ahayn miyaa jira? Intaa waxaan ahayn oo aan anigu ka hadlay oon muuqaalka uga hadlay miyaa jira? Waa maya. Wuu tubaraacay iyo intuu ka baxa iyo inaan muuqaalka reaction ka bixiyo waa aan ku qasbanaa. Haddii aan ka aamusi lahaana waxaa meel ii taalla waa YouTuber muxuu arrinta uga aamusay, waa qabyaaladiiste. Gabadha ilmaheeda ka saqiiray ee saa lagu sameeyey muxuu CK uga aamusay, waa ka waxa kalaba ka hadlee, waa qabyaaladiiste. Taasaa meel ii taallay haddaan ka aamusi lahaa. Haa, dhinaca kalena aan kugu daro, ragga ayaga dhiiqada TikToka uga soo bilaabay aniga iyo Agshena waxay doonayeen inayna raacsiiyaan oo waxaan ahayn plan B. Haddii team Xaajiyow iyo reer Malaysia plan A ay ahaayeen, anagana waxaan ahayn plan B anigii Agshay. Maadaama oo aan ogaataana inay dhacayso oo la qorsheenayo, ayaan waxaan go-aan ku gaaray dee nafteeda inaan difaaco, runtana aan ka sheego, gabadhaana inaan isbaranin, aqoonna aan u lahayn. Intaa waxaan ahayn miyaa jira? Waa maya. Haddii ay noqotona waa la dhiban yahay, aniguba waa dhibanahay. 15,000 oo subscribe iga maqan xilligan hadda la joogana. Subscribe waxba ma sheegayso. Ee muhiimaddu waxay tahay inaan laysdulmin. Aniga qof qof uma tubaraacin. Muuqaalkaas maxaa reaction uga bixisana hadday tahay, aad iyo aad ayuu muhiim u ahaa muuqaalkaas inaan reaction ka bixiyo. Ummadaha kale ee reactionka ka bixiyey indhaha arki waayey ee CK arkay, horta taa sheeko kale waay. Sababta aan muuqaalka reactionka uga bixiyeyna waa idiin sharaxay oo aniga ruuxayga ayaa dhiiqada liigu soo waday. Ayaga sida dhiiqada loogu waday ayaa anigii Agsheyna dhiiqadana loogu soo waday. Maadaama aniga Agshay aan la socday, laakiinse aanan aniga gabadhaa la ibarin, ayaa qodobka igu weynaa ahaaba horta inaan anigu nafteeda difaaco. So aniga qalad baan u arkaa indhaha dadkii muuqaalkan ka soo hadlay ee reactionka ka wada bixiyey indhaha arki waayey oo CK keliya arkaya. Horta taa aniga sheekaa u arkaa, wax ila qurux badanna ma aha. Aniga haddii aan doonayo in qof aan ku dhego, markii Malaysia aan tegey, welibana aan u tegey ninkaa walaalkaya inaan farxaddiisa kasoo qayb qaato, shuxshuxda iyo wixii meelaha laisla marayay ayaan intaan usoo fariisto toos ugu soo bareero ayaan ku dhegi lahaa. Namay dhex marin wax meel laisugu soo fariisto, namay dhex marin wax laisku dhegdhego. Dadka way isfahmi weyn karaan. Dee haddii la isfahmi waayana, cid cid meeshaan irsaaq ay ugu dartay ma leh, cid cid ku qasban inay la joogto ma leh. Haddii la isfahmi waayo, laba wadaa la kala marayaa. Hadday noqotona shaqadeena YouTube-ka xitaa isku mid maaha. Anugu reaction aan bixiyaa, shaqadayda waa gooni, tooda waa gooni. Haddii la isfahmi waayana, ayadoon la is ijaafeynaynin, meel laisku soo fariisanaynin ayaa ayar loo kala danaystaa. Muuqaalkaas ayuu CK reaction ka bixiyey. Yacni tan hadda aniga eedda aan ku yeelanayo waxay tahay marka keliya CK muxuu arrintan uga hadlay, muxuu CK reer Malaysia u dhaleeceeyey? Waa idiin sharaxay sababtaan u dhaleeceeyey. Hooyo dheheysa cunugeyga oo meeda ayaa ii yaalo, there is no way aan ku iraado hadalkeeda ma aamini karo. Oo reactionka markaan ka bixiyey waxaan go-aan ku qaatay inaan dhaho: war heerdhe, maxaa iisoo booqan weyseen? Waxaa ka daran meyti baa hadda taalla oo geeri baa taalla ee cimaamadda idinka dhacday, cimaamadda cishta. Taana jamcay ahayd oo waxaan idinku iri saxaafaa ku jira oo saaxiibkii Ibraka Darbaa ku jira reer Malaysia. Ayagana muu tabaraacay. Gar Ilaahaya leedahay niman yaho. Aniga cid gaara aan wax u qabo ma leh, cid gaara aan ku dheganahay ma leh. Haddaad ileedihiinna arrinkan ka hadalka aad ka hadashay ayaad ku qaldan tahay, cimaamadda idinkaa idin dhiibay, iga odayeeya. Haddaan taas ku qaldanahay raaligelin Cadan dhiibayaa. Laakiinse waxaa idin sheegayaa, aniga haddii ay noqoto waa la dhibaateeyey iyaga, amba waa dhibaataysanahoo 15,000 iga maqan. Hadday noqoto iyaga waa lagu dhegay, dadka iyaga ku dhegay ayaa amba igu dheganaa. Oo weliba waxaa la gaaray in aniga laga been abuurtoo la yidhaahdo gabadha hala way isdheheen oo way isyaqaanaan.
War inaan soo fariistoon isdifaaco maqalada ku leh in reer Malaysia aan eedda dusha ka saaro, maadaama gabadhan hooyo ay tahay, meedna u yaalo. There is no way aan u dhihi karo hadalkeeda ma aaminayo. Come on guys, waxaa i hor yaallay reer Malaysia iyo hooyo cunug meeda u yaalo. Seen u dhahaa marka aniga gabadhaa ma aamini karo waxay ka sheekeynayso? Sidaa awgeed go'aankan qaatay wuxuu ahaa inaan ayaga ku iri: cimaamada idinka dhacday, tacsida wax kastay ka weyn tahay, meytidana wax kastay ka weyn tahay, cimaamadda cishta. Intaa waxaan ahayn oo aan ku hadlay haba yaraatee ma jirto. Cid gaarana ma ataagin. Haddaan leeyahay cidaan wax u qaba ma leh. Anigu CK baan ahay, waa itaqaanin. Markaan wax maaganahay toos intaan usoo fariisto ayaan toos dadka ugu dhagaa. Waana sababta markii aan Malaysia kasoo laabtay oon kursigeyga aan imid aan reactionkeyga iyo danaheyga iska watay. Haa, markaan Malaysia kasoo noqday danaheygaan iska watay. Cid meel uma soo fariisan, cid kuma dhega hadlin, cid aan ka tabanayay eed ma jirto. Haddana cidaan eed ka tabanaya ma jirto. Cid shaqo kule meeshaa ma jirto. Haddii dadku isfahmi waayaan, dee bannaankaasaa la kala maraa ayadoon lais eedeynayn. Xilligan hadda la joogana cid aan eedeynayo ama cid aan wax u qabo haba yaraatee ma jirto. Haddaad ileedihiinna hadallada hadda aan ku hadlay, CKO, still eedda adaan ku saaraynaa oo gebi ahaanba inaad muuqaalkan ka aamustay ahayd. Meeshaasna hal midaan ka leeyahay: haddaan ka aamusi lahaa, waxaa ii taallo waa youtuber weyne, gabadha arrinteeda muxuu uga gaabiyey? Waa qabyaaladiista. Hadal waxaa idinku soo koobay dadka asaga eedeynayey, anigana way eedeynayeen. Maanta dhan hadalka inaan saarnaado ma ahan. Haddaad ileedihiinna gebi ahaanba inaad muuqaalkaas reaction ka bixiso waa ku qaldaneed, cimaamadda waa soo tuurayaa, raaligelin la yaqaanana dhiibayaa. CK family, haddaba waa idinkaa. Anigu garta waa idiin dhiibtay, waa garamay. Haddaa ileedihiin muuqaalka aa ka hadashay gebi ahaanba waa ku qaldaneed, waa aqaanaa sida loo qaato qaladka, raaligelintana sida loo bixiyo waa aqaanaa. Nabaday.